Golaha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen guddi madaxa bannaan oo dib u eegis ku samayn doonta dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Sida ay ku faahfaahinaysa warkan Nimco Maxamed Bashiir oo ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo isugu yimid kulan ka mida kulamadooda toddobaadlaha ayaa ansixiyay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, kaasi oo ka kooban 5 xubnood oo horey ay golaha wasiirada ugu soo gudbisay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha dastuurku. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka Faarax Cabdiqaadir oo kulanka golaha wasiirada kadib kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee maanta la ansixiyey ayaa warbaahinta uga warbixiyey xubnaha uu guddigu ka kooban yahay iyo muhiimadda loo magacaabay.
Howlaha guddiga iyo waxa uu qabanayo waxa ay ku qoran yihiin dastuurka. Ujeeddada ugu weyna waxaa weeye in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, sidoo kaleeto sidii dastuurka uu u dhaqangeli lahaa oo u hirgeli lahaa inay ka shaqeeyaan. Guddigaas muddadii lasoo dhaafay waxaa wasaaradda iyo golaha wasiirada iyo qaybo kala duwan ee bulshada ka shaqaynayeen sidii loogu heli lahaa dad Soomaaliyeed oo munaasab u ah ee karti iyo awood u leh in howlahaas ay qabtaan. Dadkaasi aad bay u tira badnaayeen, meelo kala duwan bay joogeen, qaybaha bulshada kala duwan bay ka tirsanaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa maanta golaha wasiirada uu soo jeediyey 5 qof oo kuwa magacyadooda aad aragteen ama maqasheen ka mid ah. Waxaa weeye Mudane Cusmaan Jaamac Cali Cusmaan Kalluun oo aad ay Soomaalidu u wada taqaano, ahaan jirayna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilal kale oo siyaasadeedna kasoo qabtay bulshada gudaheeda. Professor Xasan Cumar Mahadalle oo ku takhasusay cilmiga bulshada iyo cilmiga siyaasadda, bare sarena ka ahaa jaamacado ku yaalla waddanka Maraykanka, muddadii ugu dambeysayna ka shaqaynayay cilmi baarista arrimaha la xiriira bulshada, siyaasadda iyo arrimaha dastuurka, haatanna dalka ku sugan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Marwa Caasho Geelle Diiriye, Caasho Geelle Diiriye oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, aada uga soo qayb qaatay dowlad dhiska, gaar ahaan dowladda Puntland, iyo kana soo ahaan jiray wasiir arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada ku saabsan, xubin firfircoonna ka ah howlaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa guddiga ka mid ah Abukaate Maxamed Cabdulla Saalax oo aada loo yaqaano, qareen caalami ah, howlo badan oo caalamina soo qabtay, kana shaqeeyay Soomaaliya muddo tiro badan, iyo Abukaate Xasan Xaaji oo muddadii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa wax ka qabashada dib u habeynta garsoorka Soomaaliya, sanadkii lasoo dhaafayna kala shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed sidii dib loogu yageeli lahaa nidaamka garsoorka ee dalka uu leeyahay.
Kulanka lagu ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa dhanka kale waxa ay golaha wasiiradu ku cambaareeyeen dilkii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay sarkaal Turkiyaan, iyagoo dhanka kalena dood ay ka yeesheen amniga magaalada kadib ka codsaday hay-adaha amniga in 24 saac gudahood ay ku sameeyaan howlgallo wax looga qabanaya amniga magaalada Muqdisho oo maalmahan dambe faraha kasii baxayay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.